Noo wada allo waasasna anagoo dhan ilmiyaa la cararna. Markaasaa usoo istaagana gurigaana dab iga soo galay aan arkay oo holac iga soo galay. Markaa holac iga soo galay, ala guriga waa gubti, waa gubti, waa gubti. Markaa dhahay mobeel meesha igu jir soo baxsaa maaga.
Degmada Wadajir ma lahan wax dabdamisa, gobolkaa laga dalbaya, canshuurna waa ka qaadaynaa, ma aqbalayno mana yeelayno haddaa shacabkeena. Waxaas waa foolxumo, waa aqli xumo. Intaad daldalanaysaan Allah ku anfaco.
Waxaa idinkala soo hadlayaa dhabarka dambe Cisbitaal Madiina, saraha booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Halkan dab xooggan ayaa ka kacay. Khasaare oo dabkan geystay ayaa la sheegay inuu saameeyey laba boos oo halkan ku taallay. 16 qoys oo halkan degnaa ayuuna sidoo kale saameeyey dabka. Dabkan ayaa ka kacay koronto, sida ay noo sheegeen dad goobjoogyaal ah oo halkan ku sugnaa. Sidoo kalena waxaana la hadlay dadkii oo saameeyey dabkan.
Haa, dabkan anagoo daashka wada fadhino maraa soo urtayaa la dhahay. Haddaa saan dhahna guriyoo dhan oo gubtay oo bersida usoo dhiibiya aragnay, waa kala cararnay anagana. Ilmahan waa ka baxsanay, korontaa kacday.
Koronto ka kacmiya?
Haa.
Marka saameyn nafeed ama geystay?
Maya, nafta waa badbaaday, laakiin guryaal iyo alaab ayaa gubteen. Guryaasha anaga inta degan toddobay ahayd, inta kale laakiin ma xisaabi karo. Haa.
Toddoba guri?
Haa, ay ahayd anaga kuga degan, insha Allah.
Gurigaanaan deganaayey anoo oo iska xamaalinayo, islaanta ayaa ii soo wacday, waxaa iigu tiri gurigii waa gubtay. Marka shaqadii xataa waa soo faaruujiyey, dabdamiska xataa waa kasoo horeeyey, damiskaan ka qayb qaatay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wixii Ilaah askeenay oo ku mahadinayna oo ku shukrinayna. Alaabtii iyo waxaa wax ma laga bixin, alaabtii iyo jiifkii iyo wixii dhan waa gubteen, macal dharkii xataa waa gubtay. Hal qol u ahaay inta qaybta anaan deganayay, qol iyo birsa ay gubtay. Wax ma reebinin, yani dibku waa isku dhamaadeen. Guryaha gubtay yani 8 iyo 8 meeq waay, 16 qol u ahaay. Carruurta islaanta la carartay. Wax khasaaro ah waa jiraan, yani dharkeygii ii gubtay, maacuunteygii ma haayo, jiifkeygii ma haayo, ma fahantay? Hadda caawa xataa inaan meel aan ku hoydo ma haayo. Nafta may nafta yani maasha Allah, alxamdulilah, nafta waa ii badbaaday. Dabdamiska cabaar markaan shaqada aan wadna kadib ay amaadeen aaday muddo hal saac camal waa noogu soo daaheen. Hadda macnaha waxaan ku codsanayaa meel oo macnaha aan ku hoydo inaan helo.
War walaalayaalo, maraa soo uroos. Markaasaa usoo istaagana gurigaana dab iga soo galay aan arkay oo holac iga soo galay. Markaa holac iga soo galay, ala guriga waa gubti, waa gubti, waa gubti. Markaa dhahay mobeel meesha igu jir soo baxsaa maaga. Waa u noqo waay. Ilmihii waxaan dhahay noo bixiyo, aragna ilmaha noo wada allo waasasna anagoo dhan. Ilmiyaa la cararna, hantideena waxayna nasaana u baaba'e, meelaa seexana meed. Aniga waxaa iga gubatay maxay ahayd joorarayaashii iyo dharkii iyo wax ii har male, wax ay harma nafta ilmaha maahane. Aniga agoona, ilma agoona haystaa, garoobna waa ahay, waxna ma hayst, Ilaaha ilow. Intaano dhan oo dariskayga ah aniga qolii birsaa ay gubto, kuwan aad taagan tahay ay gubteen. Haa, waxaan oo basbeelaa aniga joogaan meeshaasay noo joogaan ilmaha, waa la cararnay. Waxay ahayd ii sheeg maanta wax aan maanta aan haysano oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wiilashaan xaafadda oo dhallinyarada iyo ummaddan Ilaahay oo dariska ahaa noo gargaareen, aana caawiyeen oo nala damiyeen dabka. Khayr Allaha siiyo ii kana. Waxaa ma haysano meelaan seexano, meel aan seexano ma haysano. Saanaan waxaan u wadanaa. Haa, waa kuwan, maxaa waa kan dariskeyga, waa kana laba boos waayo gurigan saanoo u basbeele, saanoo eber u noqday. Dabka korontaa kacisa, haa, korontaasaana yeeshay. Wax aan maanta aan haysano gacanta aan ku haysano maayo, meelaan seexano ma haysano. Wax aan maxay maanta ilmaha aan siisana. Waxaan baaq u direynaa inay na soo caawiyaan, ee wax noo qabtaan, ee na gargaaraan. Aan rabnaa wiilka xataa waa ku jiraa oo ila degan.
Annagoo maxaan ku dhaha xaafaddii joognaa, dab ka kacay, qaylihii buuqii bulhaan baa maqalnay. Dumarkii iyo carruurtii iyo wixii dhan oo maaragtay isku maaragtay kacay. Dabadeeta dabkii waxaan aragnay hawada sii galay. Waxna waa markii dambe oon la yaabna nafta, biyihii ugu horreeyey, tubooyinka ugu horreeyey, ciiddii ugu horreeyey markaan ku shubnay, waxaa soo baxday cidihii deriska o dhan oo isku soo kacay, dhallinyarada xaafadda dhanaa soo baxay. Derbigii gurigaan hadda ujeedaan oo kalaa, derbigaan haraateen kusoo jibinay. Kadibaa dabkii la is arkay. Geedkan dheer waa ujeedaan, waa gubtay ilaa samada. Alxamdulilah, guryahan waxay ka koobnaayeen laba boos, isku celcelis 15 qolaa ka dhisnaa. Waxaanoo dhan hadda waa bas beeleen, waa gubteen. Laakiin waa Ilaahay mahadiis, wax caruura iyo wax maaragtay dadoo naf ku gaaray ama dumaroo gubtay ma jiro, wax dhintana ma jiro, wax dhaawacna ma jiro. Laakiin waxaan halkaa uga sheegaynaa, baaq muhiim uga diraynaa degmada Madiina, degmada Wadajir ma lahan wax dabdamisa, gobolkaa laga dalbaya, canshuurna waa ka qaadaynaa, ma aqbalayno mana yeelayno haddaa shacabkeena. Waxaas waa foolxumo, waa aqli xumo. Intaad daldalanaysaan Allah ku anfaco. Hadda kadib waa inay degmada laba saddex damis yeelataa. 10 daqiiqa kusoo gaari lahaan dabkan, hal saac barow socday, 1 saac iyo 20 daqiiqa dadkaa la rafanayay. Dabkiioo dambe imaadeen.
Oo dhulka qiiqaaya, dhulkii bisay rusheeyeen. Dabka waxaa kiciyo korontaa kicisay, koronto electric kicisay. Dumarkii meesha joogana waa laga shaqa tegay, ragga waa maqnaayeen, dumarkiina waa naxeen. Naagti ugu naag walba ilmeheeday af ku qaadatay. Intaasay dumarka samayn karaan. Marka waxaan codsanaynaa haddaa shacabka degmadan ama xaafadaan nahay, degmada Wadajirna aan ka tirsannahay, Wadajiray hurdada ka kac. Ninka la doorto laguma dooran inaad iska daldalatay baasha haafna sii, dabdamis noo gad, gobol ka soo qaad. Waxbaa runta lasu sheegaa loo baahan yahay. Haddii kale baasha ha ku socoto waa yahay. Uma noqon karno degmadaa ka horeyso. Degmada ayada haddaa isdiyaarin oo maarata dabdamis keensan oo ayada isnidaamin oo ayada dadkii hore kicin oo ayada dadkii jihaynin, ma dadkaas yeenaya shacabka? Waa may. Degmada ayadaa laga rabaa inay isjihayso, degmada ayadaa laga rabaa inay maarata dadka horkacdo. Iyadii aaba marka qabaabsaneen, ayadaa horkicin dadkii.
Cabshir Maxamed Abshabaari, Cusub TV, magaalada Muqdisho.